Boring boringka dhan Bisla ma ka helo, soo ma ogid? Boring boring dhan Bisla ani kama helo. Shukaansi dartiisa, shukaansi TikTok ku dhex bilow dartiisa ina TikTok dhan oga bax ma aragtaa? Adaa haddaad kusoo daashay TikTok oo aad rabtid inaad ka baxdo, anima isii galaabsana, ii sheeg, anima hore isii wadane. Adaa haddaa go'aansata, anima go'aansanine. Ya, anima go'aansanin TikTok. Aniga waan jeclahay, been kuu sheegaya. Teeda kaleeta, TikTok shukaansi keliya laguma jiro, businessaa lagu jiri karaa, wax kastaa lagu jiri karaa. Yani aniga weligay ilaa yaraanteeda reera social media ahay, ma fahamta bo? Waana igu soo gashay. Soo marka shut down ana hadda inay iga dhigtid bisna isku dayin. Okay, thank you. Ku soco.
Meeralaw dhib male, intaan ku irina ka raala waa.
Macquul maba noqonaysabe. Aniga dee TikTok keliya kuma jiro, heesaa soo wataa, wax walbaa soo wataa. Adu qof waxaa soo dhex gashay asaga dhan social media inuu dhex taagnaado loogu talagalay, aa noloshiisa soo gasha Bisle. Anu waxaa imanaysa qof akoon TikTok bis u furan yahay oo markii uu ka baxan oo iska xiraayo keliya ma imanaysa. No, nolosha u baxaynay meel la aadayo ma jirto. Gurigu waa soo gasha, waa ku jirtaa mahan banaanka. Guri iyo banaan, qof banaan dooranayo maa jiro, may dheh. Waa gurigu waa ku jirtaa guriga. You are inside the home aa tahay. Aan kugu faano saa iigu saan kugu faana iigu fahamtid yaa san. Hadday adinka nimankiina hoos ola hadashiin, dee anigu hoos lama hadlo. Iga daaya, waxaan ma garanay raaliyaal iskaakay dhigayaan. Balka horan codkayga inuu ini soo gaara isku dayaya. Markaas aniga waxay inoo siin bal tartiib, bal tartiib. Wallahi bilahi kala anigu dumar laanka meela u raac ma aqaan, waa two face ayaga dhan. Marka aamusan waxay leeyihiin na ninka la hadal saan waay, marka hadlan waxay leeyihiin naasaan saan samee. Iga daaya no, marba meel aniha ii jeedinina, ha ii jeedinina marba meel. Anigu waa ogtiin dabeecadayda inay si kale iska tahay. Dabeecadayda qofka ay ugu rabin dee waa kaasaa, caad iska dhiga. Ku soco, sorry.
Goormaad bilowday inaad media gasho? Goorma ku bilaabantay?
Bisle, sheeka ku haya media waxaas nagilo waa isku raacnay. From today soft life aan ku noolaanaynaa ku dheh. Maxaa haysaa warka keen? Timaha mise soo jarta?
May, hadda iska jari rabaa insha Allah.
Laakiin timaha haddaa iska jirtid, anina kaa carara umaleyna, horor horor u ekeed.
Beri ama saa dama iska jari isle.
Ha iska jirin timaha.
Tinta wax macnaa ma sheegayso, wuu iska soo bixin haddii darana.
Laakiin stylekaaga ama foolxumo noqdaa.
2 bilood haddaan farxumo noqdo, bisha dambe wuu soo baxaa caadi. Midda kale, adi matina matin baa marka hore matin baad jeclaatay mise qof?
Ani nimanka timaha dhaadheer waa ku dhahay. Soo labadaas bilood mobile dhan iska soo duubin, WhatsApp kale ka hadlaynaa, live dhan soo gelina. Haddaa live soo gelaysidna, kaamirada iska qari, sawirada oo timaha aa lahayd soo saaro. Sawirada oo timaha dhaadheereed soo saaro, ma fahante yaa?
May, dhib male, dhib male, insha Allah. TikTok ba soo geli mayna hadday 2 bilood noqotay. Hadday haddii kadib timaha basaan iska xiraa maalin walba si aana TikTok usoo gelin. Haddaa sirtii hele ma beri hore haddaan iska xiri lahaa sho TikTok wayna ka dhamaan lahayn ba luuqaan iskaga sheekaysan lahayn.
Su-aalaa ku weydiina.
Sida.
Maalinta ugu horeysa aniga adaa is aragno, airportkay ahaatabo, yaa qaab noocee iisoo dhaweyleeda, ii salaami lahayd?
Wallahi qaabka ummadda isku salaanto uun haddii Ilaahay naftana gaarsiiyo. Kolley dee xeerar badan baa jira. Haddaan maanta reer ahaan lahayn iyo haddaynaan reer ahayn way kala duwan tahay. Haddaan reer nahay, Isu salaamayna de waa la iska wada fahmi karaa oo diintu celisa maaha iyadoon public kale iyo dadka la tusaynin. Haddana labada qof gaari dhexdeed baa isugu yimaadaan ama guri baa isugu yimaadaan, de say isku salaamayaan laba qof oo family iyo family weeyaan. Haddii laakiin family aan lahayn, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam iyo farxada ku jirta iyo dhoola caddayn, wax ka badan ma jiro.
Ah, shukaansiga horta haaf la baneeyaa jira, ma ogtahay?
Qaafkaasi waa kee marka?
Yani shukaansiga waa la baneeyey, laakiin shukaansiga inuu muddo kooban uu yahay aa la baneeyey. Labada qof oo isguursanaysa inay ishukaansato waa la baneeyey. Shukaansiga dheerka malaaya anaga labada qof ayagoo guur iska rabin, taas ma la banayne, ogtahay?
Labada qof inay laba ayagoo dhalinyara inay keligood is arkaan lamaba banaynba.
Sheekada halkaas aniga iigu bedel, dhegeyso.
Haddii oo suusu hadday noqoto waa la baneeyey oon ka hadalna aayadda Qur-aanka ahayd ama diintii aan u kacno oo xagga diinta aan maada inaan ka hadlaynin, labada qof ee dhalinyartii inay is arkaan ma banaana. Waa inuu shardi qof saddexeeyaa, ama waalid ha noqdo.
Miyaa warka badan iga dhaafay? Markay aragtid flower mala soo ordaysid. Dadka ma arkin oo online-ka iska barta, markay is arkayaan flower iyo waxay kusoo dhaweeyaan iyo hab laysa siinayo. Ani intaa igu soo ordid oo hab isiisid oo flower ii keentid, saas miyuu wareejinaysa? Maa kaa jira Shaaruqa camal soo u wareejinayo? Soo dhawaa hable waay. Maxaa hab yahay? Wax ka badan ma jiraan, moogta adi iyo inaa kor ii qaadida ku dhaa sas iila ordid. Waa waree, waa ku arkay, waa ku arkay, may dhehaysid? Sas may dhehaysid miya? Maxaa waay? Asalaamu calaykum waa ku dhaha, wacalaykum asalaam.
Fiiri, maya, ubax waa soo qaadi karaa, dhib male, laakiin hab no. Weligay Allah yani gabar hab ma siin. Runan kuu sheegaa, aroos kasta weligay gabar kastaan la kulmo hal maalina hab siinaa, maalinkaasina waa maalinkan guursado. Alxamdulilah, waa sugaa maalinka insha Allah. Laakiin gabar aana qabin inaan hab siiyo oo maanta laabteedii laabteeda iskalaana.
Iyo wad sheekada caawa dhibcaha halkaas ku hesha. Hadda waxaa ka hadlayno waay bukaans oo soft ah meeshaan ku joogna ku dhahay. Already adigaa bilaabo, two face aa tahay. Dhibcaha hadda meeshaas ku hesha, maxaa meeshaas ku qaadatay?
Maya, maya, maya. Horta fiiri, hal waxaan ku sheegaa. Horta jaceylku waa wax jira. Dadkuna siyaabo badan bay isu soo dhaweeyaan. Dad bilaa dhaqana waxaa jira hab isa siiya, dad afka isku isla galaa jira, dad waxa weeyaan.
Afka iskula gala af mamnuuc waay. Af waa very total mamnuuc waay. Anaga gaalamanin afsal iskula gala.
Gabar iyo wiil inay isa salaamaan, gabar iyo wiil inay isa salaamaan oo gacantooda gacantooda isu dhiibaan baaba ama banaanayn be.
Firabo, waa ogahay. Horta dhegeyso, adu shiikh ma tihid, kow dheh, shiikh ma tihid. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg. Ilaahay waa kafuur raxiim. Af iyo shumis iyo waxaas ma jiraan. Caadi saa haglaysa siiyo, yaa flower laisku dhiibo. Dada anaga xariir naga dhexaynina saas u samaynay. Walaakiin horta okay, way ka duwan tahay qof aad dareen u haysid oo kale markaa soo dhaweynaysa. Marka habsiisa haddaa habtaas wax ku dareemaysa, dembi waay, taas mala ogolo. Horta xishood maxaa la dhahaa? An wax caadi la sheegoyaa, wax qaldamaa sheegoyaa.
Okay, hal waxaan ku sheegaa.
Marka ana inta ku baraacayna asagoo ninaa xishooda iisoo qora waa weji maliidin yaa, weji maliidin yaa. Ani waxaas iga daayaan dhahay.
Maya, maya,
Sheekeynooya ani.
Farta, hal waxaan ku sheegaa, hal wax iga qaado. Si qurux badan baan kusoo dhaweynayaa oo aad u sharaf ku jirto, aad u ixtiraam badan, farxad iyo dhoola caddayn badan ku jirto.
Pointaa kugu haystaa, jooji bartaa ku jooji, bartaa ku joojiyaa ku dhahay. Adaa bilaabo sheekade. Ana horta maalin dhaweyd ma diyaar mabu ahayn bu inaa mataqaanaaye ii sheegeen waxyaabahan taataabashada ma la ogolaan ku dhahay maalin horeeto. Hadda waxaa iiga jawaabtaa, ani adiga oo isqabin sababa ay dhehaysa ii imaw. Haddaa habtaan iyo habtaan aad diidan tahay, ani adoo isqabin sababaa rabta inaa isku aragno oo kuugu imaado weliba meeshaada, sabab how? What was your plan? Anaa 2 minute shiikh iskaa kee dhiga miya? Habaa la siisiinaya airportka markii laisku arka keliya aa iskaa kee dhigaya shiikh aa buura iisoo duduminaya. Ani maxay ahayd qorshaha ka damacsaneed? Aa is aragno, ii imaw, aa is aragno. Maxay ahayd qorshahaas? Qorshahaasaa rabaahe. Come on, man.
Waad qalad fahantaan malaynaa.
Diinaa ii gashay, ma ogtahay? Diinaa gashay dhinaceeda, ma ogtahay? Aa dhabarka la gashay tanba diinta si fiican, tanaaba diinta u baahan tahay inay ka falankootabo.
Reer Xamarka waxay dhahaan luuqluuqmaro laasinka wadada unbu yimaadaa.
Adile waaye qofkaas waa isku cadays.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa.
Ma sheegay markii aniga dhahayaan ka waran habta airportka markii la oo aan tago oo saa hab laisku siinayo, laisoo dhaweynayo, wuxuu dhahay aniga gabar weligay hab ma siinin. Wuu ha like wuxuu iskaa kee dhigay Sheekh Mustafa oo kaleeto, ma fahanti? Balaayada gaaska xataa iskaa kee dhigtay. Okay, aniga waxaa ku dhaha hab may siinays miya marka airportka isku aragno? Maya. Ha hu problem ma jiro habta, aniga qof walba iska siiya, aniga hab wax weyn magu arkibo. Okay, laakiin haddaa maadaama asaas aa sheekh u mataloosid oo waxaan ku dhaha shiiqa adduunka iska dhigoosid, waxaa iiga jawaabaysaa maxay ahayd qorshaha ka dambeysay aniga inaad idhahdid ii imaaw Switzerland, kaalay isoo booqo, waa kusoo dhawaynayaa, aniga adigoo isqabin? Taas diinta maxay ka qabtaa? Naagaada qabin markaa balansanaysa u yeeranaysid yaa oo intaa gaari soo qaadata airportka aa ka soo wadaysid, weliba naagaa shukaansanaysid oo dhinacan gaariga ay kuusoo fariisanayso. What is the point? What is the point, abo? Ii sheeg. Hablisa siinaya shiiq iskaa ka dhigtay, aniba shiiqa ahay. Shiiqada ii sheeg, nin faqiiriya la guursan magaceedi, anigaba shiiqa ah. Me too, I'm shiiq. Jawaabe.
Haye, aamus, aan ku jawaabay.
Bis waay, adaa ku dhegaysanaya, waa aamuse.
Horta maalinkii dhaweyto aniga ii imo adiga oo meher igu kaa xirinayn kuma oran. Waxaan ku idhi haddii la ismeher, meher hadduu dhaco waa inaan isku nimaadnaa, ama adaa ii timaada ama inaan ku imaade. Ani meher la'aan weligay gabar ma ballansan, ii imana ma oranin ilaa uu meher iyo maanta wax jiraan mooyaane. Marka waxaynu ka hadlaynay waxaa tiri lacagta Soo dir baa tiri meher.
Aan kaa dhex galo hal mar, aan kaa dhex gala. Hal mar aan kaa dhex galo. Back life, back life, istaqaanaha istaqaanaa shala maahne darad waxa ku murmin aniga iiga sheekeynin. Back life aa ku dhahay, istaqaanaha istaqaano ya gadaal gadaal nolol laga soo gudbay. Istaqaanaha istaqaano.
Horta nolosha laga soo gudbay, okay, nolosha laga soo gudbay innaga weligan ismaynaan arag. Ana iga dhigin qof oo dhiiqay, qof oo maanta dhidhiidhiya soo galay, adigana isma wahaynaan.
Markaa isku cusbeyn ay igu dhahday hore, markaa isku cusbeyn ay igu dhahday inaa is aragnaa rabnaa oo kugu soo dhaweynaa meeshaad, meesheeda kugu soo dhaweynaa ay igu dhahday, anagoo isku cusub hadda waa anagoo isku dheera anagoo.
Adiga baa igu dhahay, adiga baa igu dhahay transit baan kusoo maraya Switzerland baad igu tiri. Ani maxaan ku oran? Qofka hadduu ku dhaho transit baan kusoo maraya, is aragno, maya maa dhihi maya, laakiin
Is aragno.
Of course.
Adaa iga dalbaday inaan meeshaa isku aragno. Markaasaa waxaa ku dhahay maalmo ma joogi karee, anoo meel kale waddan kale u socda aa transit ka dhiganahaa ku dhahay.
Okay, hadalo kulli ani weligay baa gabar ima imanin meher la'aan, haddana inay ii timaada ma rabi. Hadday laakiin timaado dhacdaba inaan gabar is aragnaa, ani gabadha waan is aragnaa, maantaan gabar is aragnay. Aragga bini aadamku way is arki karaan, magaalada isku arki karaan, meel meherada la isku soo geli karaa, waa la isa salaamaa, salaamta diinta muslimka la isu salaamaa, waa la istabamaraa. Meeshan waa qurba. Ani kuma lihi gabar iyo wiil say isku arkayaan, laakiin waxaan ku leeyahay sidee maanta gacmo iskula gelayaan ama laab isku siinayaan, taas wayta laga hadlaya ayagoon meher isku xirnayn. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa, laakiin hadday arag ay tahay anaaba ku iman. Hadday arag doonaysid wax dhiba male, laakiin arag waa la is arki karaa, waa la is salaami karaa, waa la is soo dhaweyn karaa, laakiin no inaa no.
No inaa hablisa siiyo. No inaa hablisa siiyo. Hey.
Hab wallahi hab macquul maaha. Hab fiiri, hadda gabar aanan qabin hab markaan siiyo, fiiri.
Maxaa dareentaa?
Maxaa dareentaa? Wax maba siinbe.
Weligaa?
No.
Weligaa gabar hab ma siinin?
Gabar aanan qabin weligaa hab ma siinba.
Waa sheeko kale. Sheekh Mustafa cusuba caawa noo soo bax. Waa sheeko kaleeto. Waa ninkii loo beri ka hor aa ka celinaya, isma arkayna anagoo isma haysan baa maanta aniga wiilka cusub maaska cusub oo iisoo gastabo.
Gabar Fiiri, aniga gabar gayaankayga ah weligaa hab ma siin, laakiin gabar aanan geyn oo ama walaashay ama maanta dadka oo faamilkayga ah oo dee aan weysada aan iga jabinaynin edo oo kale, dad faamilkayga oo dumara mooyaane, dad aan faamilkayga ahayn aniga ma ihi qofka saa u fudud oo gabar hab iska sii siinaya.
Waa sheeko kale.
Haddaa hab siiyana, hadda waxa ka dambeeya qof walba uu iska garanaa.
Haba dirisi waxaa ka dambeeya miya?
Of course. Inaga hadda hab isiiyaan maxaa ka dambeyn? Adigan ku dhiibay. Hadda fiiri labadaada ilig, fiiri ilkaha, ilkihii labada fool markay foolasha markay istaabtaan maxaa waa isku dhacayaan. Markaas carab iyo laba iligaa isku dhow, hadday dhaqdhaqaaqa badiyaan way isqaninayaan, of course.
Laba qof oo hab isa siiyey oo dhalinyar ah, maxaa laga sugaa? Haddana hadhow keligood sii noqonaya. Fiiri hadda public wayba, okay, dada arkayaba kamaradaa socda, hab bay isku siiyeen. Okay, dadka waan ka dhex baxnay garoonka, waan tusaalan kaaga horreynay, adiga hab baan ku siiyey. Okay, garoonka waan ka tagnay, adiga ani gaariga xaggan ay soo
Jooji bartaas ku jooji bisle.
Xagee aadnay?
Sheekada aniga igu soo rogin, bartaa ku jooji. Waxaa ka dhigaysaa in aniga kuu imaanayo oo airportka iga soo wadaysid oo habki aniga aa kaa codsanayo oo kadibna aniga adiga gooni aan isku noqono.
May, tusaalaan wadnay. No, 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 inagu tusaalaan hadda wadnay, wax adigaana maa, wax anigaana
Aniga igu soo qaadanaysid.
Is arko.
Runte.
Ilaahayna isma keentusaba, inagoon ismeersan Ilahay isma keentuso. Haddaan is aragnana waa matalan, fiiri, ani ku oran maayo is arki mayno. Haddaan matalan dhacdayna is aragno, habda isu siin mayno. Adiguna taa raalli kaba tiid, aniguna kaba iiba. Haddaan is aragno matalan, anaa iman kara waddankaaga, meel kalaan ku kulmi karnaa, wax kastaa dhici kara. Laakiin ma aha in habla haddii la is arkay in habla is siiqasa maaha. Hab la'aan baa la wada joogi karaa, farxad la wada qaadan karaa, cuntaa la wada cuni karaa, waa la wada boqon karaa, waxa la rabaa dalxiisaa la samayn karaa xitaa.
Yaa alala alala, ah, Sheekh Mustafa niyo Sheekh Mustafa liisaaf gareeyo. Adduunya nin joogo maxaa aragta ku laaban adduunya.
Maxaa dhacay macnaha?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Maanta habkii caadiga ah wax kale iiga dhigtaba.
Ya.
Waaba adiga fiira celcelisaasaa u malaynaa, hab haddii la siisiyo maxaa dhici kara kulaha?
Ani fiiri hadda, wallaahi qisaan kaa sheeg. Ani hadda aroosyada markaan tago, halkaan aan kuu tusi karaa shaarka arooska aan ku tago. Last 1 year aroosyadaan tagay, nin dhalinyara ba ahaa. Weligay aroos intaan tagay shaarkayga isla markaas arooska dhexdiisa kumaan soo bedelaa, meel kale kuma bedela. Asxaabta dadka saaxiibadana haddaan israacno, shaar caday wada gashanayaan ama shaar madow arooska aadayaan. Isla soo noqodka gaariga markaan soo istaarana shaarashooda way bedelaan, because roosatada xaggan kaga dhegan, maykaabka kale xaggan kaga hadlaysan, feeraha xaggan bahasha kaga taalla, qaniyada xaggan.
Su'aalaa ku weydiina, su'aalaa ku weydiina.
Aniga fiiri, weliga aroos intaa tegey oo gabar dhab isa siinay, hab ismanaan siin, shaarkaygana wasakh ma soo gaarin.
Su'aalaa ku weydiina.
Walaana istaagaa qof walba halka salaama. Ya.
Daacada iiga jawaabay, su'aalaa ku weydiina.
Sida.
Bisle single aa tahay, ani ada hadda xiriira naga dhexeeyo. Weligaa shukaansi ma samaynin miya ay kor?
Waa sameeyey.
Shukaansiga aa samaysa, haye haye, shukaansi nuucuu ahay? Taasaa kaa rabaa.
Horta nasiib wanaag.
Shukaansi nuucuu samaysa?
Horta nasiib wanaag, gabdhaha aan shukaansiga la sameeyey inta badan isku dan la joogno. Tiraba laba gabdhood baan weligay isku dal Ilaahay naga dhigay, oo midna waxay ahayd dee waaban gabadhii igu horreysay shukaansi bay ahayd 2007-dii, waxaa joogay Etoobiya, waa is aragnay. Laakiin sida iminka loo wada fuduyahay dadku waaga uma fududayn, aad baa loo kala xishoon jiray. Gabadhaana aniga iyada ismaanaan gaarin, laakiin af ahaan waanu ka wada hadalnay, waqti waan wada qaadanay. Waxay noqotay qurbaan intaan soo galay, hal gabara intaan waddanka joogay, gabar waddanka ila joogta hal mar baan shukaansaday, 6 bilood bay ahayd.
Guys, ii soo qora maanta su'aalahaad adag dhulka halista, su'aalahaad adagaa la isweydiinaa. Waxaas ma jiraan, naag walba xaqaaga iska dhacso. Yaa ninkii asaan eh, naagtii asaan eh, waxaas aniga shuqulkaas ha ii keenina. Su'aalaha iga dhex guuxa qofka inaan weydiiyo, wax la qariya ani ma aqaan, hadda inii sheegaa dabeecadda wax la qariyo ma aqaan, wax iga dhex guuxay waa inaan weydiiyaha ku dheh.
Aan ku dhameeya haddaba. Halkii bil, 6dii bilood ee gabarta aan wada sheekaysayna waddankan aan joogno, gabartaa waxaan is aragnay 6dii bilood lix jeer, been kuma sheegayo. Bishii kasta hal mar ayaan ballan qabsanaynay. Ballantaana goob waxaan ku qabsanaynay magaalada dhexdeeda, kursiga xaggaas ana xaggan, si fiican u wada cuntaynayna, waqti wada qaadanay, u wada sheekaysaynay. Ugu dambayna weliba waxa weeyaan anigu dee iyadoona gaarigeedan ba isku wadaana gaarigay. Ugu dambayna saas maan ku kala tegi jirnay. Weligay gabar aan isku waddan joogno marka Etoobiya laga reebo inta qurba aan joogay, gabartaas ay igu dhacday. Gabartaana lix jeer baan kulanayba. Inta badan telefoonka shukaansi ka dhamaysan jirnay, haddaan heshiinana telefoonkan ka heshiin jirnay. Marka gabdhaha aniga inta badan aan shukaansado waddan ilamaba joogaanba, nasiib wanaag waa inta badan telefoon baa hawsheeda ama ku bilaabantaa kuna dhammaataa marka dambe. Ilaa hadda adiga sida ay tahay oo kale.
Maasha Allah, ma dhihi karnaa wiil maasha Allah aad u sharaf badan oo waxaa tahay masaajidna dhagax dhigi karo oo wax walba, maasha Allah tabaaraka Allah.
Of course. Sharaftaa iyo dee sharaftaa iyo waxaa garan maayo, laakiin masaajidka alxamdulilah waan dhihi karaa.
Dumarku way raadiyaan. Waxaana su'aala aniga waxaan kuu weydiinaya, mataqaanaa,
Weli su-aal ba imaadan weydiin ba, ani hal su-aalan baad weydiisay, siidaa kuwa kala days.
Maanta oo dhan qababacdan iyo waxaan dhan, su-aalahan iyo hoosgeliskan dhan waxay ahayd, mataqaanaa, ani adiga maadaama aan nahay dad online-ka ka wada xiriiraya ya, oo qof walba noloshiisa ku mashquulsan yahay, oo laakiinse future isla meel dhigtay, ninka aan shukaansanayo ma nin aniga iga maarmaa oo aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda aan niyadda ku haynin oo tumanayo oo baashaalayo miya, oo naago kale la baashaalayo? Waa inaan ka sheegareeyaa. Sheegaraysaa la dhahaa waxaas, sheegarays. Laakiin halkaa waxa iiga caddaatay inay safe tahay maanta anoo Australia ku nool, adigana aa Yurub ku nooshahay, inay weli safe ii tahay oo meeshaada ii joogay sidaa hubaa, oo aadan gadaal mar iyo waxaas aadan aqoonin. Very good. Imtixaanka waa ku dhaaftay.
Anigu waxaas waxaan qof kala xishoonaya ma Allah subxaana watacaala waxaan kala xishoon waayey. Allah subxaana watacaala waxaan hortiisa waxa weeyaan aa ku samayn waayey de aniga qof bini aadana kala tashan maya marka.
Ilaahow raggoo dhan adoo kale ka dhig. Ilaahayow ragga khiyaanada badan oo dumarka khiyaama, Ilaahay Bisloo kale ha ka dhigo. Gacmaha korkaaga gabar walba waxaa ku ducaysataa: "Ilaahu Bisloo kale isii, Ilaahu Bisloo kale isii," oo aan meesha uga tagaa ugu imaanaya ayadoo asoo ammaan ah oo naa kala fiirin. Laakiin shukaansiga online-ka adig waa badsatay, waa iska jeceshahay shukaansi badan oo online inaad samaysid. TikTok xataa waa ka arkaa, laakiin dadka waxaa tahay face to face xishooda oo dhacdhicin.
Run haddaan ka hadlaa, anigu adduunka shukaansi baan u necbahayba.
Waxaa iska daba waday dad aa TikTok marka ku jirto hadda TikTok keliya meel.
Wallaahi fiiri, aniga waxaan public saa uga yar hadla mooyaan, shukaansiga hadda gabdhahan la sheekaysto, adiga waa aragtaba hadda luuqa weliga gabar dadka oo saacado iyo dhowr saac iyo 3 saac waxaas, 20 daqiiq hadda u baata, 20 daqiiqa gabarta weliba arrimo aan hadal qaadna laga yaabaa, laakiin 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kolka dambe ani aan gabarta runta rabo inaan kala hadlo, iyadana runta igala hadlaysid, arrinta igala hadlayso, ballanaan qabsadaa, waa is arkaynaa qofkaas. Haddii aanan qofkaas arki karin oo waddan kala joogana, 20-kaa daqiiqa iyo 15-kaa daqiiqa nagu filanba. Message xitaa aniga waa ku fiicana inaan qaybta tagaska qoro, laakiin hadday noqoto.